Waxba ha ila yaabin, 3 maalmood keliya, 3 maalmood keliya adkaartaa ma akhrin kartaa? Hadda waa 3 maalmood. Saddexdaas maalmood haddii aad akhriso, hadday murugo ay ku haysay, murugadaas oo dhan Ilaah baa kaa qaadaya. Bal tijaabi, wax walba waa la tijaabiyaa. Tijaabi 3 maalmood keliya, waxaad gali doontaa murugadaadii ay isku bedeli doontaa farxad. Wax ka wanaagsan dadka maanta waxaa xanuunaadka ku riday ama hilmaamka ku riday ama stresska ku riday waa murug weeyaan. Waxaan ku leeyahay murugtaada ku hilmaam 3 days, 3 maalmood, 3 maalmood akhri adkaartan. Weli waxaan kugu bishaaraynayaa oo aan ku leeyahay adkaartan waxay daawo u tahay 99 cudur. Inaa fahantaa umalaynaa, 99 cudur ayay daawo u tahay. Midka u yarna uu yahay in Ilaahay murugada uu kaa qaado. 99kaas cudur ay daawadu u tahay, midka u yarna inuu yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala bisababihi ama bisababi aladkaar Ilaahay kaaga qaado walwalka, Ilaahay kaaga qaado. Dad badanaa siiyey, way tijaabiyeen, way soo arkeen. Adigaan ku siinayaa, tijaabi, waad arki doontaa insha Allah. Ina maca alcusri yusran, ina maca alkarbi farajan, ina maca alhami farajan. Culays walbo fudaydaa ka dambaynayo, murugo walbo farxadaa ka dambaynayso insha Allah. Walaalayaal, waan idin jeclahay, ila tijaabiya, khayr Allaha idin siiyo, ila share gareeya muuqaalkaa, meel dheer gaarsiiya. Ilaahay ha idin xifdiyo fi dunya waalaakhira. Khaasatan walaalkii hadda muuqaalkayga daawanayow, haddii aad murugaysan tahay, Ilaahay murugada ha kaa qaado. Haddaad kurbaysan tahay, kurbada Allah ha kaa qaado. Xaaladaad hadday qaloocan tahay, Ilaahay xaaladaada hagaajiyo, farxad Ilaahay ha ku siiyo biidni Illaahi albaari. Waad heli doontaa insha Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala sacaado iyo caafimaad iyo bashbash iyo khayra Ilaahay kaaga barya. Adkaarta aan ku leeyahay maanta tijaabiyo, oo ani aan soo tijaabiyey, oo walaalo badan aan siiyey ay tijaabiyeen, oo adigana aad soo tijaabin doontid, waa adkaar fudud weeyaan. Laakiin adkaartaas Ilaahay agtiisa maxay ka tahay? Kanz min kunuuzi ljanna ka tahay, keedkeedaha janna ka mid ah. Keed maxaan ku tilmaami karaa? Tusaale, waxaa weeyaan haddii aad samaysato sanduuq waa keed, haddii aad account bangi samaysatana waa keed. Keedkaasaa iska leh. Tusaale, anaa samaystay, Axmedaa iska leh. Adigaa samaysatay, adiga magacaaga adigaa iska leh. Waa keed, keedadka janna Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa lagaaga qori doono ka mida weeyaan. Waad ku farxi doontaa, waad ku caafimaadi doontaa. Rasuulkiina noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la dhahaa adkaartaasi kaafiso ayaa la dhahaa. Kaafiso, kaafiso maxay kaa kaafinaysaa? Murugaday kaa kaafinaysaa. Maxay kaa kaafinaysaa? Walwalkay kaa kaafinaysaa. Maxay kaa kaafinaysaa? Culayskay kaa kaafinaysaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: qofkii dhaho laa xawla walaa quwata ila billaah, qofkii dhaho, hiya kanzi min kunuuzi iljanna. Bal inay tahay keedkeeda kadib rasuulkaa noo tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Walaalayaal ayaan siiyey, way u fariisteen 3 maalmood, 3 days. Waxaad ka akrinaysaa maalin walba maalmahaas ka mid a 2000, 3000 hadaa ka dhigid, okay, 2000 keliya u fariiso, iska dhameey. Haddana maanta bilaaw, haddana dhameey, haddana maalinta kale bilaaw, iska dhameey. Insha Allah waxaad dhihi doontaa: Sheekh Axmed adkaartii hadda ka hor ka helay waan ku caafimaaday. Ku caafimaadaysa hadduu Ilaahay karaan noqdo insha Allah. Bal u fariiso. Dadka qaar waxay leeyihiin: sheeqow, waayahay, waan akrinayaaye, waqtigee akhriyaa? Waqtigee ugu fiican ayaan akhriyaa? Saddexda maalmood sidee u akhriyaa? Qaabkee u akhriyaa? 2000 sidee u wadaa? Dhammaan intaasaa isdhehaysiin, soo maahan? Ma hilmaamin, insha Allah waa ku darayaa, waan idiin sheegayaa. Saddexdaas maalmood aan kuu tilmaamay, weli 2000 akhri aan ku dhahay, 1000 subxi akhri, 1000na habeenka akhri. Mar kalean kugu celinaya: 1000 subaxi akhri, markuu waagu kuu bari akhri, 1000ne waxaad akhrisaa habeenkii akhri.
Waxaa malayn inaa fahanteen. Saasoo kale haddii fursadaadu ay habeenkii ay yar tahay, waxaad samaysaa casirka akhri, kunka iska dhamaystir. Inaa fahantaa u malaynaya. Igu tijaabi, igu tijaabi, insha Allah waad arki doontaa. 1000 iyo 1000, 1000 iyo 1000 bes, ma badno. 1000 iyo 1000 dadaa ka badiyaanoo 2000 iyo 2000 ka dhigaan, 2000 iyo 2000. Wax walbaa ka walwalsan tahay, wax walbaad qalbiga ku haysid, waad ka caafimaadi doontaa, waad heli doontaa insha Allahu. Ee ila tijaabiya, Allah idin barakeeyo. Qaabkaa idiin sheegayna ha loo akhriyo, Ilaahayna hala tala saarto. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasto waa uu awoodaa, laakiin waxaa lagu leeyahay falyatana fasilmutana fisu, soo socda, soo dhaqsada, Ilaah baa dhahaya tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Hala tijaabiyo adkaartaas, hala akhriyo. Anigaa idin sheegay, anigaan akhriyey, anigaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey, anigaa ku kheyray, adiga waa ku kheyraysaa. Ilaahay dikrigiisana waa lagu kheyraa. Rasuulka ayaa nin u imaaday, markaasuu dhaha: "Yaa Rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, shareecada muslimka waa igu fara badatay, fadaa'isha waa igu fara bateen, waxaad isiisaa wax aan ku dhago, atathabatu bihi, aan ku dhago isii." Maxaa la yidhi? Laa yazaalu lisaanaka, carabkaaga yuusan ka zuulin in aad Ilaahay xusta maahan. Ilaahay xuskiisa badi, taasaa ku guulaysanaysaa. Haddii aad ka warwarsan tahay safar, haddii aad ka warwarsan tahay arrimo, haddii aad wax ka warwarsan tahay, insha Allah maanta waa heshay, waad heshay, waad ku guulaysatay. Laakiin sida aan kuu sheega keliya sameeya, akhriya adkaartaas, tijaabiya. Oolaada Ilaahay kugu siinaya haddaad ka murugaysan tahay, culayska Ilaahay kaaga qaadaya, farxadna Ilaahay waa kugu siinaya insha Allah, insha Allah. Sala Allah ala nabiy, sala Allahu ala nabiyina Maxamed, ala nabiyina.